Anigaa kuu heesa horta. May, adigu inoo hees. Anigu horta waxaan kugu heesi lahaa hees cajiiban weligeed jeclaa. Heesta waxay tidhaahdaa: haddii dhugaato geel qabo Ma dhadhamiyo geeda wuu godaahasha dhuubtaaye, anna cudurkan igu dhacay lahin lay dhamaayo waba lay dhameeye, ku dhadhabay aroosan dhinacaysa saarne waleedhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaab bay sukeen qoray, dhakhtar bay sukeen qoray, aadna weli ma dhaadan, aadna weli ma dhaadani.
Xasha. War aan kuu sheego horta.
Heestaa waxaa leedahay haddii dhugato geel qabo.
Ha.
Malaa dhugatada ma taqaanid?
Maa dhugato intii la gaarin, anaaba su-aal horta qabo. Geel wax ma dhidhimiyaa horta? Cusbo, basbaas. Adi waxaa tiri haddii geel wax dhidhimiyo, muxuu dhidhiminaa geel? Caws loo bucunaya, wax dhidhimis ma leh.
Waa runtaa, ninku wuxuu ku masaalayaa jacaylkiisa ku dhacay.
Ee geel maxaa soo keenay? Xayawaan waaba.
Geelka marka dhugatada cunto ma dhadhamiyo geel.
Dhuguto maxaa la horta?
Dhugato.
Ilaah amarkiis.
Dhugato ma maqashay? Gafana ma maqashay?
Gafane?
Ha.
Ma gafa miya?
Shilin ma maqashay?
Shilin haba aqaana kan oo Ha.
Kan yaryariska. Ha, ma maqashay bahaladan la dhaho gabaahiirta?
Gabaahiir?
Ha.
Maya.
Guduudana ma maqashay?
Qabiil miya gabaahiir?
May.
Guduudane.
Waxa weeye xeryaha geela. Niyo xero geela weligaadu maa tagin. Xeryaha geela markaad tagto hawdka, marka geelu maarata reer miyigu guuro, shilin iyo gabaahiir iyo gafane iyo gadoodane waxbaa lagaga tagaa.
Aniga daa kugeedin horta, ani mar walba waxay dhahdaa geel ma dhaqata. Aniga geel inteenba ku arkay weligey.
Geel ma baydan dhaqan? Wallaahi waa cajiib.
Geelaa sheegaysa, aniga kan ugu badan guriga xaafadda hal dooro, laba dooro, hal diiq.
Doora ah?
Ha.
Dooradu waa maxay? Dooradu waa maxay? Dooradu waa maxay?
Af carabi haddaan kuu sheego.
Bal afkaa doonta ku sheego, ma dooraa dhaqataa niyo?
Digaag bay dhahaan carabiga, digaag weeye. Ha.
Ha.
Addijaaj.
Ha, tani waa cajiib. Doorada anagu si kale u naqaanahay.
Hool ku taal waa taas.
Aanu ka soo May balan ku yara noqono xaggii dhaqashada. Idinku waxaad tirahdeen waxaad dhaqataan digaaga iyo afkaba soo marin kari maayo anigu wixii kala dhaqataan.
Malaayaan dhaqanaa.
Malaayga ma dhaqataan?
Ha.
Haye.
Waxaan dhaqanaa magaciisa eri carbeed, ma taqaana horta?
Riya carbeed?
Eri carbeed, ri maan ku dhehna, ri mariyoodaas
Riga ma taqaanid? Haye.
Maya, mariri maxay
Bal ii sheeg waxaad dhaqataan, inaan kuu sheego.
Eri carbeed.
Haye.
Waxba lama siiyo, suuqaasuu ku jiraa.
Ha.
Dheri buu dhacayaa, suuqii buu wax ka dhacaa, caqliyuu leeyahay. Dagaalada haddaa arki lahayd, xabadaha dhacaya bababababa dhahaya, laamiguu soo istaagay horta, dhinacuu fiiriyey, intuu fiiriyey, xoogaa uu dhaqaaqay, xabadii bababa dhahay, dhulkuu isdhigay qab.
Waa.
Derbiguu isku tiijiyey, xabadaha markii istaageen labada dhinacuu iska fiiriyey.
Cajiib. Waxaa dhaqataan Idinku waxaa dhaqataan ari khaayina waa dhaqataan.
Ma qabtaan idinka waxaas? Khaa'imaan caqlilo waay, waxayna dhanba caqli waay. Baastuu cunaa.
Baasta.
Ahaa, bariisuu cunaa.
Niyo horta Horta aanu dhaqashada bal kusoo yaro noqonay.
Hoos dhan ma jiro.
Idinku caqlilowga, idinku xitaa horta tuuga, idinku xariif baa u taqaanin tuuga.
May.
Ha.
Tuug tuug waay.
Tuug tuug waayo.
Ha, xariif waxaan u naqaanaa turfatooraha.
Turfatooraha.
Ha, ma taqaanaa turfatoor horta?
Turfatoore waa maqlay, laakiin xaggiina waa fan turfatoore waa nin.
Maya, maya, khatar maahan, waa nin khaa'in ah.
Khaayina.
Ha.
Hadda xagga waa ka simanahay.
Ha.
Soo turfatooraha iyo khaayinka.
Beelo weeye, khaa'in weeye.
Laakiin waxaan idinku dareemay qolooyinkiina reer Xamarka, idinku ninka reer baadiyaha cayba u taqaanaa. Haddii marka laba nin oo reer Xamar iscaayeen, waxay yidhahdaan hebel waa reer baadiye, yani waxa waa halkii ugu dambaysanay caydaas.
Ha, marka aan kuu sheego sababta u dhahno.
Haya.
Meeshaan century haddii laga hadlo, waxaan imaanay idinkoo qaqaawan anaga.
Idinkoo annaga Soomaalida kale.
Ha, qaqaawan. Dharka annagaa idin barnay.
Haye.
Kabahaan idin barnay. Ilaa hadda Soomaalida 80% mutanta ma gashtaan. Ma garatay?
Marka waa Soomaali oo dhan.
Maxaan ku dhihi karaa kale?
Ha. Marka la isku wada duubo.
Xayraanka kala Ha.
Waan gartay, may waa caadi, dhib ma laha. Horta annaga ninka reer miyiga waxa weeye waa nin ixtiraam mudan.
Xaggiini.
Xaggayga waa nin wanaagsan oo helu dhaqana oo hadalku yidhaahda rasmi yahay oo qowl xalaala yaqaano oo quuto wixiisa. Waa nin yacni ninka ugu sarreeya leedahay reer miyi.
Ka waran, ani fikrad xun waxaan ka qabaa ninka baadiyaha joogo oo adigu aad leedahay run buu sheegaa, caqlilo, nin dad isku diraayo, dagaal abaabulayo ayuu ka mid yahay. Horta dhaqamada Soomaalida dagaalada waxay ka bilaabataaba waa baadiyo.
Aad iyo aad. Waa baadiya ka bilaabma.
Ma fahanti? Marka uma arko.
Ma arka. Waxaan doonayaa saaxiibkayo, anigu aniga kuu heesay heestii aan kuu qaaday dee heestii.
Ha, maanta geela isku qaadayna, ka waran.
Bal adna heesa ay leedihin geel iyo bal mid adna inoo qaad.
Allah u naxariistay, horta Doctor Rafi ayaa heestan alifay.
Haye.
Xabiib Sharaabina waa ku luqeeyey.
Haye.
Waxa weeye: hashageel hashageel hooga saraay hunguriyeysatay, wixii hoos ku yaal hamigeeda ma siisay. Jaceylee la joogaa weli.
Jacayl la
Ma fahanti? Marka iyadoo oo muusika saaran ayaan soo deynaynaa.
Raafi baa leedahay ninka.
Dictoorka.
Waxaan doonayaa inaanu ku noqono dhaqankii miyigan doonaynu ku yara noqono.
Adi miyiga mar walba igeehe, ani miyiga maama aqaana. Horta ii sheeg, salla calaa nabi, yaa iga qabta ninkaan? Ani miig horta waxa la dhahaya maba aqaanba, maba tegin, waaba ka baqaaba.
Jaw jaw ma maqasha?
Jaw ma jabi.
No ma maqasha?
Kaas now waxa waaye waaba diidiba, waay diidid ma waaye.
Hachina.
Xajaay hindi ba.
Anayna.
Annaay ma Ethiopian?
Way.
Ethiopian waay kaas. Marka niyo meel waxaad igeysa sare.
Wallahi Waxaas waxa weeye waa marka hadalka lala yaabo. Ma maqashay dhega?
Af Soomaali. Oy, dhege dhegtaa.
Ma maqashay wari?
Wari.
Ha.
Wari. Way.
Aga ma maqashay?
Baga.
Maya, aga.
Anina baga haddin ku dhaho ka waran? Adi aga hadday dhadi bagaan ku dhahaa.
Waxaasoo dhami waa hadallo yaab la weeye moogta marka.
Ani qaamuuskeena kuma jiro.
Marka idinku iska guraysaan hadalka ee ninba nin kale hadalka u tabinayo, ee anagu waxaan nahna weeye.
Weye habiya aniga ma haa ihi haa ihi.
Ayaa tirahdaan.
Ah,
Hadduu ninku ku yidhahdo weeye.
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 Ma ahan.
Abka Maxaad oranaysaa?
Aan dhahaa anigana. Ma ahan.
Ma ahan.
Ma ahan weeye, ma ahan waaye marka.
Hadduu ku yidhahdo wa tahay?
Waa tahay ma ihi, maxaan ku ahay? Waaba tahay nin oo hadal oo soo jeedinayo hadda saan weeye, inta waaye, inta waaye haddaan ku dhaho, adi ay dhahdeed kelmadda igu soo celi waxaa.
Weeye. Jaw.
Hadalka marka aan ku dhaho weeye jaw, marka ay dhahda aniga garantii waaye, waa carara because Fulay maahan, because idinka waa idin aqaanaa, caruurtiini 7 jir aan arkay aniga oo la canaanaya diinta lagu testa cunugi diid asaa loo waxbaa ku gaaray, waxbaa ku gaaray.
Jaw. Fule.
Waxaa iri kan cunug yar 7 jir oo testayahay ka waran? Markaasuu igu yiri inaad yaro ma dakhtar baa tahay? Dhagool baan iska dhigay. Waa iska ka dhahaa cabsi, waxaan ka baqaa asigana inuu testeeyo, mogtahay.
Hidh sida kubadda number 5-ka hidh in lagugu boodo waad ka baqatay.
Haa, idinkoo dhan inta waa ka daqrantihiin.
Waa ka daqranaya.
Laakiin maxaa keenay teestada? Waa magaalada.
Waxaa keenay weliba Canaanta iyo marka
Canaanta. Haa, laakiin canaan ulaa jiro mogta. Aniga waxaan ilmaha ku canaanaa ul yar, dharbaax yar.
Laakiin qoladiina reer Xamarku waa yar baqataan, laakiin dhib ma laha, amba waa yar baqaa. Su-aalaan ku weydiiyo, sida aan balbaqashaha ka hadal leh, masaska ma ka baqataan horta? Ma kala taqaana masaska? Ma taqaana maska la yidhahdo goodka?
Good, ha.
Ma maqashay?
Ah.
Waa khatar. Abriska?
Abris waa aqaanaa, waan aqaanaa kaas.
Jilbiskana?
Abris waaye ogaadaan dhahnaa.
Abris waa ogaada, waa mahmaadhan.
Maya, waa heesbe. Ah.
Okay, jilbiska ma taqaana?
Jilbis?
Ah.
Jilbaha miya?
Waa maska hadduu ku qalinaa.
Jilbis.
Ha, jilbis ma taqaaneen? Goodaadada ma taqaana?
Wadaado.
Ha.
Wadaado.
Goodaado.
Goodaado.
Ha.
Mas miyaa sir?
Mascagaleyda ma taqaana?
Ha?
Mascagaley.
Cagaleya lugooleyaan dhahnaa.
Maxaa tirahdaa?
Mas lugooley.
Maslugooley. Abgurida ma taqaana? Abguri.
Abguur.
Ha, abguri khatar wey baasha. Beri inaan saaxiibnaa way qaniintay.
Abguuri.
Abguri halaq.
Misla guurguuraan.
Waa bas khatar. Halaqa ma maqasho?
Xalaq.
Halaq.
Xalaq waxaan u aqaanaa aniga, Ilaahay afkee been kareeb, meel masaajid markii laiskugu imaado oo xalaqa la bixiyo.
Xalaqa la bixiyo. Abris bahalka la maqashay?
Abris hawa aqaana.
Khatar baa tahay.
Intoo abris waaye, ina waa lisku aaminaaye. Uurka waa i hore, arrinaa jirtaaye, iga awood badane, yaan ugu araartaaye. Heestaas anaa iskale.
Wallahi nin waa hees wada jacayl wey.
Jecel maahan.
Ha. De waxaa uu jacayl ba maaha, ducay waxba kulli wuxuun weeyaan. Noo macnay aanu dhegeysanay.
Waxaa weeye- Adduunkan ummadda oo joogte, Alla weyne oo uume kala abaal badanaa. Intoo abris waaye, ina waa lisku aaminaaye. Uurka waa i hure, arrinaa jirtaaye, iga awood badane, yaan ugu araartaaye. Ay ka hor abriskan kuu keenay.
Arrinaa jirtee iga awood badane.
Yaan isjilci adi kastoo jilci anigu adi ka kantahay kakanaan madaba.
anugu Isjilci miyaa?
Ah, marka heesta waxaan ka waday
He, bal heesta inoo macnee.
Adduunkan ummadda oo joogto, Allahayga weyn uumay way kala abaal badan yihiin.
Kala abaal badan yihiin.
Intoona waa abris maska adigu aa sheegaysa, inna waa laisku aaminaa.
Ila waa la isku aamino.
In yar.
In yarna waa la isku aaminaa.
Adoo kale iyo nin la dhahay Deeq Darajo iyo dadkaas waa laisku aamini karaa.
Nin waxaa tahay qaysa baa tahay oo luqad fiican oo murti badan.
Masha Allah.
Yacni Laakiin isjilcintii baan daba socdaa.
Waaba ka heshibe. Waaba ka heshay.
Niyow, annaga haddaan nahay ragga reer waqooyiga, isjilcintu waa arrin aad u xun weeye. Nin raga oo laba xiniyood ah, laba xiniyood yani waa halkii ugu dambeysay haddaad tirahdo isjilci.
Waxaan ku weydiinaa laba xiniyood, qof walba waa laba xiniyood waa leeyahay, mogta horta.
Maya, waxaa laga wadaa waa lab ninkan, lab ma taqaana?
Lab iyo dhidid.
Ha. Lab iyo dhadig.
Iyo dhidig miyaa mise dhidid waay?
Dhadig. Iskuulka miyaad ku dhigan jirin lab iyo dhadig?
Maya, maya.
Malaa nin dee abukoomba macallin ku ahaa.
Maya, wallahi billahi, maya, maya. Waxaa jira mataqaanaa iskuul aan waxaan dhiganay macalin jaamaca, naag baa oo reer waqooyiga macalin i ahayd. Waa istaajisay, waxay i tiri bisad qor.
Bisad, haya.
Sabuuradii baan tegay, bisadiyaan inta ka raadiyey, dhinac ka raadiyey, dhinac ka raadiyey, waa keen waaye.
Waa qori kar weyde.
Maba aqaanba, waxay ii sheegtay.
Oo bisada ma taqaanid?
Ha, inaan u sheegana waa rabaa, waan ka baqaya, mogtahay. Ul bay wadatay marka teestan waa jiray, laakiin an waa ka dheerahay. Macalin markaas waxay igu tiri, waryaa muriidi, maa bisida qortid? Ba baan qori marka.
Haya, intii kalaad garan weyde.
Maya, waaba u qoray ba, bisad baan u qoray. Markaasay tiri qoraal maahan, iyadoo sabir ah.
Cajiib, gabadh khatara baaba ahayd ba.
Waxaan iri walaalay macalin, waxaan iri aniga xoogaa yar afka iyo jilciyaan iri. Oo maxaad ka wadaa, soo af Soomaali maahan? Midaa halkaa kasoo qeyliyey, wuxuu yiri haa, mukulaal waaye, mukulaal waaye, yiri, mugtahay ay u tagtiye.
Kiina way dishay.
Markaasay tiri doqoyo macnaha ku iri u sheeg, testay rabtay inaan ay ku dhufato.
Niyo makulaash, haya.
Mukulaal ma taqaana horta?
Mukulaasha waan garanaya anigu, kolley waa bisade. Dee ninkaaga niyo bisad garan waayey, bal anaaba wax ku weydiinaya, soongurka ma taqaana?
Songur.
Ha. Yacda ma taqaana?
Biicad.
Yac.
Yac.
Ha.
Yac waxaa la dhahaa, yac waxay laga celinaya yac.
War waa bahale. Biiqa ma taqaana?
Biiq nin fulayaan u aqaanaa.
Bismillah. Atoorka ma taqaana?
Atoore, atooraan u aqaanaa, nin jilaa ah.
Waxaas waa wada xayawaan. Biiqii, atoorkii, yacdii, waxaas oo dhan ma garanaysa. War ninkaagana dee waxba af Soomaali kala taqaan. Aanu isla eegno iskuulka markaad dhigan jirteen. Horta iskuulka xaggeed ka dhigata?
Iskuulaan soo dhigta. Xagee ka dhigata? Maxaa waay? Magaalada ka dhigta, intee ka dhigana? Baadiyi baan ka dhigana. Xagee ka dhigatay? Xoogaa waa iskuul ka dhiga jirtay dheh.
Iskuulkee dhigan jirtay?
Macalin Jaamac.
Macalin Jaamac. Qof kastoo reexamar macalin jaamacaas muxuu sheegta. Sheekh Yuusuf Alkaynuun iyo Maxamuud Axmed Cali iyo qolooyinka miydaan dhigan jirin?
Waa isku dhoweyn, diris la ahayn.
Waa isku dhaweydeen.
Ha, laakiin xoogaa waa ka baqaya.
Waad ka baqaysay?
Ah.
Waxaan kaloo nibalku weydiin lahaa, adigu wax su-aalo miyaad ii haysa aniga?
Waa ku hayaa.
Haye.
Adigu waxaa i weydiisay mas.
Masas iyo balaayan ku weydiiye.
Anina waxaan ku weydiinaa marka, gaduudow mataqaanaa?
Guduudow weligay ma maqal. Guduudow ma ninba, ma rinji casba?
Farabadnana?
Ma Galmudug, ma Galmudugba, ma maqal.
Farabadne?
Fara badan ma maqal. Waa naanays miya?
Maxaa naaneys? Waa fara ma aragti kan oo waxaa jira xayawaanya oo inta dhan oo fara badan leh. Maxaa dhahdaan horta kaas madowga adi camal?
Dibiqalooc.
Dib qalooca gooni waay kaas.
Dibiqalooc maaha, waxaa la yidhahdaa magac buu lahaa, waan garanaya, waa kii yaraa wada luga ahaaye. War waan xasuustaa.
Luga badan.
Magac buu lahaa. Luga badan annaga ma naaneen.
Ha, haddii xataa lug laga gooyo uma dhutinayo mogtahay.
Mahmaha jirtay, ma waynu kusoo noqon doonaa.
Ha, iska imtixaan waay kaas, marka dambe ay soo sheegeen.
Idinku Waxaan doonayaa ku weydiiyo dhaqan ahaan miyiga annagu waxaanu dhaqanaa xoolo badan, ari iyo geel iyo lo iyo fardo iyo ido iyo biyo, wax badan baan dhaqanaa.
Biyo ma dhaqdin?
Biyaha waa la dhaqdaa.
See loo dhaqaa biyo? Biyo waaba biyo la dhaqaayo, xayawaan la dhaqaayo waaba arki, laakiin biyo la dhaqaayo.
Biyo la dhaqanayo ma aragta?
Ma lagu dhaqdaa?
Bal aan ku weydiiyo xorfadooyinka, xorfada ma leedi?
Xorfad?
Ha.
Xorfad, xarfad waa leenahay, ha, xarfad.
Xarfad maaha.
Eh.
Moqorada ma kala taqaaneen?
Moqoro?
Ha. Jidhaamaa.
Jidhaama.
Ha.
Af Soomaali miya?
Baraago.
Baraago.
Harooyin.
Harooyin.
Ha. Waxaa midna maad maqal. Waxaas oo dhami maruudi waa biyo qabatino.
Fuusta waa maana fuustada.
Haddaad soo dhawaatay, fuusta waa ta taagana biyaha lagu shubo. Biyo dhaqashadan ka wadaa, biyuhu biyo qabatin.
Baraag, baraag waa aqaana.
Baraag ma taqaanaa?
Ha. Inteen ku arkay aan kuu sheego.
War waa Xagaad ku aragtay?
Aan kuu sheego, taasaan kuu sheegaa.
Taasaad garatay.
Ma ogtahay Gaalkacyo Male webi.
Wadaaba baraag. Haya.
Roobkana 10kii sano hal mar uu soo da'aa, mugta.
Haya.
Guri walba wuxuu leeyahay baraag. Halkaas sano oo roobka soo da'aayo Ayay keydsadaan.
ayaa la qabanaya.
Ninka ugu taajirsan shan baraag buu leeyahay.
Maasha Allah, maasha haddan isku soo dhacnay. Biyo dhaqashada waxaa laga wadaa annagu biyaha sida loo dhaqdo xoolaha amba loo iibgeeyo ayaa loo iibgeeya. Markaa nina berkad buu qotaa, nina balli, nina jidhaan, Nina xorfad, Nina moqor.
Bali. Xurfad. Jadhe.
Jidhaq, tumbo.
Aniga tubbaan biyi ka cabnaa.
Tumbo.
Tubo.
Tumbada ha.
Tumbada maha, tubo.
De tumbada waa gartay. Ha, waa.
Tubo maxaa waay?
Tumbo ma taqaana? Horta waxbaan ku weydiinaya, dhuundasta ma taqaana? Dhuundas.
Tuba hadda kuu sheegaa marka.
Eedana waa
Khasnad bay dhahay maano idinku waxa kelmadaas.
Ma waan garanaya qasabadee. Af Soomaali annaga tuumbada waagii hore waxaa la odhan jiray dhuundhas.
Ha, dhuundhas adal aada. Hadda ka hore waxaa dhacday, haddaa maqashay, waqooyi ayaa joogay, mogtahay? Bes roobaa soo da'ay marka niman qayilayaan aan ag fadhinay. Waxay ahayd, maxaa la dhahaa, si meesha xerada oo militariga. Roob baa soo da'ay badan. Mid reer waqooyi Mahiigaan baa la dhahay soo ma.
Mahiigaan, mahiigaan.
Nin baa soo booday, wuxuu yidhi, haa, oo roobka haa, Ilaah baa seexdayo, malaa'igtii baa qasabadihii ku dhidhiilaya buu yidhi. No, intaan saas u fiiriyey waxaan idhi, muslim maa tahay? Oo maxaa ii diiday muslimka? Hayraal ahaa baa idhi. Marka xaal baa ku qaban, anmaa xaal i qabanaa iri, su'aal len ku weydiiyey.
Saa horta waa su-aal.
Alxaasil xaalaa liiga qaaday.
Xaal.
Haa, qaadka yaraa kasta ii yaalay ayaan xaal u siiyey, waa iska dhaqaaqasay.
ayaa laga Alla xaal xumaa nimanku. Oo xaalka marka laydinka qaado, wixii aad afka ku haysan unbaa laydinka qaataa miya?
Markaas waxba mahayna, baqaadaa bal u fadhinaa, maxaa balahay, asiga waa bargo uu ahaa, mugtay.
Ha, xaalku annaga.
Ma bargo buu ahaa, marka wuxuu rabay su igaaga qaata kistaas.
Idinku xaalkaasanu bal ka yara hadlaynaa. Xaal amba xaq amba xeer amba xidid amba xigaalo markii
Maxaa ii tirsi igu soo celiya?
Markii xaq aad bixinaysaan.
Xaqaa la bixinaa, haa.
Ha, xeerarka anagu xeerarka.
Dhaxalka iyo xaqaa loo kala saaraa.
Xaqa idinku maxaa kala qaadatan? Digaag baa kala qaadatan mise maryo?
Ma wixii yaala markaas.
Wixii yaala markaas.
Markaas oo meesha yaalo oo laisku haysta ayaa xaq loo kala bixinaa.
Si fiican, waa si fiican, waa gartay.
Su-aalaad badan baan horta isweydiinay. Tii horena waad ogeed, aad dhahday gabay iyo geeraare iyo isweydiinay.
Haye.
Horta maanta waa kuu gabayaa.
Gabaygiinii ayaan galayaa.
Haya, ninkan loo gabiyo waa nin la haysta.
Aa, kursigana ku dheganaaw marka.
Haye.
Inaa adeero hoosha waa halkeediye, minay fatuura fiiktiraay, ninkii fadhaaya maafayaa. Ka waran?
Cajiib, waa bahal khatara kale.
Makuu soo celinaa weli?
Bal ku soo celinayaan mar kale isla eegna gabaygaas.
Inaa adeero hoosha waa halkeediye, minay fatuura fiiktiraay, ninkii fadhaaya maafayaa. Saas oo gabidaa maano idinka.
Niyo wala gabay khatara.
Hoyaalaye, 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 hoye, hoyaalaye, hoyaalaye, hoye, hoyaalaye. Waa kaas meeshaan kusoo gabagabiyey.
Wallaahi wallaahi waa gabay.
Ah.
Horta nin aad baad nin waxaa tahay suugaanyahana baa tahay.
Walle.
Wallaahi billahi.
Meeshaas baa bigeysi.
Geeraa kuu gabeeya.
Hargeysa daacad waa ku noolaan karaa maano.
Sidaad u geeraartay.
Laakiin teestaa jira. meeshaa isku dayay.
Yaboohiska ma taqaana? Weligaa geel ma yaboohis, yaboohiska ma taqaana?
Adi geel laygu wada, ani geel intaa waa ku sheegay, hal geelaan qabnaa aan ku iri.
Geel ma Waa gartay.
Halka geelna macshar uu suubiyaa.
Waa gartay.
Geed macshar saliid uu niiq dhigaa.
Malaa idinka geela waxaa idin ahaa dawaarle, dawaarka aad u taqaana malaha.
Haa, dawaarle maxaa la horta?
Dawaarle maxaa idinka tirahdana? Harqaanuu tolaa noo.
Harqaano waa kaas. Aniga farsamoo dhan, dheriga, dhaalka, dharka.
Anigu waxaan doonayaan kuu gabiyo.
Gabay. Haye.
Adna waad gabay, anigu waxaan kuu tirinaya.
Afreer Xamar igu gabay.
Afreer Xamar waxaan kugu gabayaa gabay nin la odhan jiray Cabdilaahi Jaamac Habiil, ma maqasho?
Habiil.
Ha.
Habiil ba Habiil markuu
Qoonsadu
dilaye ayay wad.
Ninkan wuxuu ahaa nin reer sheekho khatara.
Reer sheekh.
Ha.
Kow.
Ninay saaxiib yihiin baa dhintay. Wuxuu yidhi: gabal baa u dumay reerihii geliga boociyeele.
Haye, geeraar waay kaas.
War waa gabayayso, abidkiiba rag waa go'i jiray, tanise waa gawe.
Haye.
Lix hal oo wada gaar ahaa goconayaa mooye. Gab hadday martidu soo tiraa goobi nala joogo. Godka lagu janneeyo hadduu goosan la caraabo. Garabsaar rag weeye intuu gaadka ka qoslaayo. Guraduna wada saari jiray goconayaa mooye. Gurada waa maxay marka?
Wallaahi waxay tirsi adila ogooli adila ii fasiraa maan ani maya hal aan ka kasay oo Ilaahay abuuray male.
Niyo miyaad hawdna miyaad tegin? Hawd ma tagta weligaa?
Ana waxaan ku yidhi saraan ku dhashtay jasuur ah.
Jasuuriya. Jasuurigu waa maxay?
Abka Ab aan dhahaa ilaa abuulin meeshaas lan joogna.
Meeshaasaad ku jirtay. Bal ninkan eega, daar baa ku dhalatay, daartii baa ku dhijirtay, daartii baa hadda ka soo baxday.
Aan ka soo baxay.
Waan gartay. Ma maqashay magaalada adoo Gaashaamo iyo ma tagtay?
Gaashaaman maxaa ciidan maa joogto gaashaaminaya?
Gowla laala.
Gowlalele.
Daba Gorayaale.
Daba Gorayaale aadal aadaa magaalo miya?
Waxaas waa wadadaa qaaxama marto, Xarshin iyo Marsin iyo Dhoob Guduud iyo dhulkaa ma marta?
Maya, maya, maya.
Waxaa madarag.
Maya, maya.
Ninkan SNMtina muu soo gelin, SNM-ta ma gasha.
Isna maxay geeya aniga dabaal isna kulaha.
Nin geesiyaa tahay.
Mama, gees hooyadiis waa gablantay. Gees haddaa aragtid hooyadiis waa oyse.
Nin geesi aa tahay.
Fulaygan hooyadiis waa faraxday. Cid lama dagaalayo.
Maanta ha lagu weydiiye.
Ha.
Geesinimadii nimankii dee halganka xornimo doonka Somaliland SNM-ta hore ma taqaanaa? Ya, wax ma ka taqaana?
Maya, maya.
Xabadna kama taqaana?
Maxaa igeehay? Ani meelaan joogaa, idinkana meelaa joogteen. Ya, xaggaas waxaan u aqaanaa waqooyi, anigana Xamar. Xamar xataa wax dhaafsan ma rabi inaan ogaado.
Xamar xitaa Ninkaagan cajiib baad xalwada maad cunaysay, ma taqaana?
Wax dhaafsan. Hadda waa naga badasiin laakiin.
Hadda waa idinka baran.
Ta xalwada waa maqashay soo maha Hargeysa?
Maya, sheekada waa maqlee.
Ma maqashay?
Sheekadii xalwada waan maqlay. Waxaan doonaya ku weydiiyo, markaa daarun baad ku jirtay, xitaa carruurnimadii goob maad soo guran jirin miya?
Gob waa magaalada nagu baxaa Beedaan. Beedaanka ma taqaanaa?
Beedaan weligay ma maqal.
Shanfarood.
Weligay ma maqal.
Murucood.
Weligay ma maqal. Bahlaa?
Ya.
Ma bahlaa?
Nicib.
Nicib.
Ah. Ma maqlin?
Maqal, maqal.
Jicib ma maqlin?
Ma maqal. Yicib, yicib.
Ha.
Haa, waa u malanay yicibta, waa arkay.
Dhangalow.
Dhangalow weligay ma arag.
Baamiyo.
Baamiye, baamiyahaas baa yaroo Malaa la cuni oo nin waxaas maxay ma midhaa?
Sbondes.
Spondes. Nin waxaas ma midhaa talo mise waa waxa ridiqdeen miya?
Soo ridaqina wax la cunaya waaye.
May, tufaaxa waa garanayaa. Adigu ma
Idinka horta beeraley ma tihiin mogtahay?
Dee anigu horta waa jinow, anigu dhaameelka iyo uneexada iyo xangeeyada waxa ma taqaan adigu?
Jaameel oo xangeeyadoo dhan dhex ma igu soo celi.
Jinow ma maqasho?
Jinow jini miya?
Niyo balaa.
Horta kaale waxaan weydiinaya aniga.
Xangeeye ma maqasho?
Xagee?
Xangeeyo.
Xangeeyo.
Ha, waa midho caanyo.
Muri caanyo.
Ha.
Aniga igu dheelaysaa ma Soomaali.
Mareer, Mareer Mareer ma haysataa?
Mareer waa haysanaa. Anaa nagu tumi haa, anaa nagu tumi jirbe.
Waa maxaa lagu tumi jiray?
Dugsiga.
Haya.
Annagaa soo gurinayna, macalinka wuxuu leeyahay mareer soo gurta. Waa u keenna, anigana nagu tumay dabaalnimadeena.
Ha, mareerka idigu ma ul baa u taqaanaa?
Maya, waa wax la cuno.
Ha.
Laakiin geedka Ha.
Geedka laftigiisa mareer u taqaanaa. Ha, dhafaruurna maad arag dee niyow.
Dhafaruur.
Ha.
Waqooyi muu ka baxaa?
Ha.
Suu u yaalaa?
Dhafaruurtu waxa weeyaan waa laba iniyood oo isku dhegisan. Marka iniintaasi waxa weeyaan intaanay biqlin ka hor.
Adi hadda af Soomaali aan igula hadal, because waxaa ilaadaa mataqaanaa laba iniyood ina waxaan u kasaa gabdho maano.
Gabdho maaha. Inin.
Inan.
Weliya Ilaahay yaqaana. Adiga markii hal abuur la samaynayo, bacrimin intaanay inintu biqil sha gaadhin.
Inanta.
Ninkaan ku wareerin. Iskuulka miyaan la idinku dhigi jirin walxaha biqla iyo curiyaashii, ma xasuusataa?
Af Soomaaliga ma ku jiro kaas.
Ma curiyaashii, xisaabihii laydinoo jiray, saableydii iyo xawaarayaasha iyo kaynaanka iyo waxa miyaa laydin dhigi jirin, maayadaha, golxooyinka iyo?
Ani af Soomaaliga waqtiga la dhigaayo
Waxaa ma jirin.
Waa ka baxay ani markaas.
Waa ka baxay. Nin horta dee wax badanna waynu isla garanay, wax badanna waynu ku ag dhufanaynaa, laakiin labadeenaba Soomaali baynu. Afkaaga anigu waan jecela, waa af wanaagsan. Waxaan jeclaana weliba inaan aada u sii barto gabdhaha iyo waxaana kula hadhadlo, bal anigu sidaan guryaha uga iibiyo qaar.
Aad guri, haa, guri iibiska, haa, beel waa taas muxumo.
Waxaan doonaya ku weydiiyo, annaga dhaqankayagu sidaan kuu sheegay wuxuu ku dhisan yahay reer guuraa iyo reer miyi.
Reer guura.
Idinku laakiin waaba isku caydaan. Ma taqaanaa gaawaha?
Gaxwo.
Gaawaha.
Gaabo.
Ha, gaawo ma maqasha?
Gaab.
Ma gaawo waxa weeye waa shay caanaha lagu shubo. Sibraar ma maqasha?
Adi meesha igeynaysa dhanba ma jireed. Ani caano, geel, xayawaan maba arkinba waxaasoo dhan. Ani meelahaas dhan baa igeynin. Waxa iweydisaa jaakadan see loo toli, shaatigan see loo toli, kabaha see loo toli.
Jaakadan. Waxaas ma lagu weydiinaya.
Haa.
Iyo daaha.
Dhanaanka iyo macmacaanka iyo Haa.
Wixii adigu city lifeka. Urbanization.
Ya, adduunyada waa labo.
Ha.
Waa civilization iyo baadiyo.
Baadiye baa geendhe.
Ma hadda adiga haddaan civilization ku geeyo, intaan ku weydiiyo waa garan weydi.
Bal ana civilizationka iga ilaaliyo.
Ha.
Dhigta, dhig ma maqashay? Dhig iyo udub iyo dhigtana u taqaana.
Waa dhig.
Aqal Soomaali weligaa ma dhista? Kabad iyo waxaa ma
Hoorin maa lahaa, hoor.
Horina.
Ha, hoor.
Horta waa cay.
Waa abuur baa lahaa la dhisaa abuur.
Ood iyo Hangool.
Ooda waa la qaada. Ooda laba waaye.
Hangool.
Ood jiiditaan iyo qaaditaan isku meel la geeyaa.
Ninkan waa nin cajiiba.
Ah.
Dee nin aad baad u wanaagsan tahay, barasho wanaagsan. Hees kale maadaa inagu dhufan heesii jacaylka masalaa mid kale kuu raacay may adigu badan.
Mama adile hasha geela hadda noo fiican horta dadka inay ogaadaan.
Hasha geela.
Ha.
Hasha geela waa maxay?
Hasha geel hooga sare ay hunguriyeysataa.
Haye.
Wixii hoos yaal hamigeeda ma siiso.
Waa hees miya?
Hees waa, haa, tii hadday aan ku heesay.
Oo ma tii haddaad ii heesay?
Ha,
Bal niyo inagu yara celi. Anigu maanta horta showga waxaan usoo qabanayaa hees raxna reer Xamara asal oo wanaagsan oon dhegeysan jiray, gabadhii la oran jiray inaad xasuusatay, Aamina Maxamed Axmed Alcamaari. Waxay la heesi jirtay atinga ninkii la oran jiray Aways Khamiis ayay la heesi jirtay.
Sax.
Heestaasaanu maanta doonaya barnaamijkeena inuu soo qabanno.
Tee waa heestaas?
Aamina Maxamed Axmed Alcamaari.
Alcamaari.
Xamaraawig baa naga kaa badinay.
Waa ka sacmaari, an waa riwaayad baan isla suubin iyada.
Ah, riwaayado badan bas ana taasaa inoo qaban lahaa, bal heestaada inoogu khatin. Hees cajiib weeyaan.
Hashageel, hashageel hooga saray hunguriyeysatay, waxay hoos ku yaal hamigeeda ma siise.
Habeen wanaagsan. Anigoo ah Muriidi Maxamed Baaba, waxaa halkaa ila fadhiyo Martin. Waxaan idin leeyahay barnaamijkan waa barnaamij oo cusub ah. Barnaamijkan waa barnaamij oo Soomaalida aan ugu talagalnay inay ku qoslaan, yacni labada dhaqan, yacni Soomaalidu dhaqan badan bay wada leeyihiin. Yacni si xumaan yaan loo arkin, yaana la dhahin mataqaanaa hebel baa la taabtay, qabiil baa la taabtay, ma ahan. Waa sheeko comedy ah, waa qosol ah. Wixii faahfaahin ah aniga nagala soo xiriira, anagaa idiin sheegayno. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkayga Martin, kusoo dhawo.
Waad mahadsan tahay saaxiib, inkastoo magacaagaan durtaba ilaaway, haddana dhib ma laha.
Maroodi iska dheh.
Barnaamijkan horta waxa weeyaan run ahaantii wasaaradda magaranaysa dalxiisku inay ka qayb qaadatay ahayd, laakiin hadda maadaama aanay arrintaasi suurtagal ahayn, waa barnaamij aan ugu talagalay inay dadku ka helaan waxyaabo xiiso badan leh, aqoon, dhaqan iyo isweydaarsi. Waa barnaamij tusaya inay ummadda Soomaaliyeed tahay ummado kala duwan marka noqoto xagga luqadda iyo habdhaqanka, laakiin guud ahaan ay yihiin dad Soomaaliyeed oon kala mudnayn dhaqan ahaan iyo af ahaan iyo magaranaysa macaamil ahaan. Waa program ku tusaya waxyaabo qosol badan leh, tacliino ku jirto, dhaqan ku jiro. Waa program tixgelinaya qof walba dhaqankiisa, sida ka reer guuraaga, ka beeraleyda iyo ka maryaha hagaajiya iyo ka magaalo ku nool iyo ka miyi ku nool, iyadoo markaa qof walba laga eegayo wanaagiisii wax soo saarka. Waa barnaamij aynu ugu talagalay inuu isku dhawaansho iyo isfahan ka dhex abuuro ummadda Soomaaliyeed. Halkan Minnesota waxay nala degan qoomiyado badan oo ay ka mid yihiin Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Xamarland, boqolaal qurumood ilaa Soomaali Maay marka lagu daro. Marka waxa weeye dhammaanteen Soomaali baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, inaan isku soo dhawaano oon isbarano waa muhiimadda programkan, oo aynaan isku maagin miidiyaha si qaladana aynaan isu fahmin. Waxaanu isku dayaynaa inaanu soo saarno barogaraamo kuwan ka yar duwan oo sii socon doona muddo dheer, oonu ku soo saarayno qaladaadka dhaqanka ay kala galaan, sida ka reer waqooyiga iyo koonfureedka. Waxaan isku dayaynaa dhowaan bal inaan tusno siyaabaha reer waqooyigu tayga u xidhaan iyo nimanka reer koonfureedku siday tayga u xidhaan, labiska, cuntada, waxyaabahaas oo dhan ayaa laga yaaba inaan ku eegno, anagoo uga jeedna had iyo jeer aqoon isweydaarsi, waxtar iyo tusaaleyn. Marka barnaamijkan aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaalida meel kastay joogaanba inay programkan subscription sameeyaan oo ay la soo xidhiidhaan, oo markay videoga daawadaan hoosta ay gujiyaan. Gujis waxa weeyaan waad isqoraysaa, waa ku dhufanaysaa.
Ku dhufo.
Oo ku dhufanaysaa. Ku dhufo programkan oo noqo subscription, siday aad markaa ula xidhiidho oo toos kugu yimaado. Gujaduna waa
Guji waxaan u naqaana qofka la gujiyahay kow dheh. Ay, soo dhawaab.